Qaybtan ama casharkanna waxaynu kaga hadlaynaa akownadii cusbaa ee aynu soo siyaadinay ama aynu ku soo darnay accounting equationkeena ee saddexda ahaa. Casharadii hore aynu kaga soo hadalnay saddexdaasoo kale ahaa revenue oo dakhli ah, expense oo kharashaad ah, iyo withdrawal wax loo yaqaano oo ah lacagta sida gaarkaa uula baxo ownerka ganacsiga ama qofka ganacsiga iska leh ama cid kastoo ganacsigaa share ku ah. Waaye haddaba si aynu u aragno saameynta uu accounting equation ku leeyahay, waxaynu isticmaali doonaa exampleadeenii Sahal Software Company, companyga Sahal Software aynu kaga soo shaqeynay. Transactionadeennii hore ee noo socday ayaynu ku dari doonaa, inagoo revenue ku tijaabinayna, saameynta ku yeeshayna eegayna, sidoo kale dakhligana, kharashaadkana eegayna, withdrawalkana eegayna. Ugu horeyn transaction E haddaynu ku bilowno, transactionkan wuxuu ka hadlayaa revenue ama V revenue. Waxa weeye dakhli V ah oo ina soo galay. V waxa weeye dakhliga ku saabsan markaad hawl qabatid lagu siiyo ama aad kambaniga u shaqaysto ee aan ahayn markaad wax iibisid. Inta badanna kambanida serviceka ah ee adeegyada qabta ayaa revenuegeeda waxaa loo tixgeliyaa fee baa la yidhahdaa. Waayo haddaba fee baa kusoo galay, kaasoo si cash kuu soo galay. Dhacdada ama transactionka dhacana sidan buu u qornaa. Kambaniga Sahal Software markan waxaa soo gashay lacag gaadhaysa $850, lacagtaas oo ka soo gashay from clients. Clients waxa weeye customer bay la mid tahay oo waa macaamiisha kambaniga, iyagoo doonayay in lagu sameeyo for designing a new website, in website loo dhiso, maadaama kambaniga Sahal Software uu ka yahay company service oo qabta websiteda iyo waxyaalaha IT-ga la xidhiira inuu sameeyo. Macaamiil cusub ayaa waxaa loo sameeya website, waxaana laga qaaday $850 ayuu bixiyey, cash buu ku bixiyey. Haddaba dhacdadan sidee loo analyse garaynayaa ama accounting equationka loo gelinayaa? Bal aynu eegno. Dhacdadan horay waxaa inoo naga muuqda accounting equationkeeni xaaladii ugu dambeysay ku sugnaa, cashkii, buildingkii, office supplieskii iyo dhammaan accountadii kale oo balanceigu inagu jiray. Waaya transaction haddaan u nimaadno, marka ugu horeysa waxaynu isla garanaynaa inay ina soo gashay lacag ama cash. Waxaad rabtaa 850 ayaa cashkeenii ku siyaaday ama kusoo kordhay. 850-kan sidoo kale waxay saameyn ku leedahay revenue-ga, oo revenue-ga uu soo siyaaday. Calaamadda plusta markasta waxay inoo sheegaysaa wax soo kordhay oo soo siyaaday, laakiin inoo sheegi mayso wax la isku daray, wax la kala goynaya toon. Way soo kordheen wey. Waaye revenuegaas wuxuu leeyahay qeyb description ah. Descriptionka markasta waxaanu ku qoraynaa akoonada cusub ee soo kordhay ee dakhliga iyo kharashaadka iyo withdrawalka. Marka la qabto ama transaction kasta waa inuu yeeshaa waxaa loo yaqaana description. Casharadii hore kumay jirin, laakiin iminka waxaan u tagay si aynu u fahanno transaction wuxuu ku saabsan yahay. Waxaana nagu qoran web fees, yacni fee ku saabsan website in la sameeyo oo lacaga ayuu ka yimid 850-kani. Saameynta ay ku yeelanaysa waxa weeye cashkeena uu siyaadayaa, sidoo kale waxaa kordhaya revenuega qaybta dakhliga ah. Guud ahaana accounting equationkeenii waa uu siyaaday oo waa uu kordhay, oo total assetkuna wuxuu noqday 26,300. Sidoo kale liability oo nasigu la sugayana waxay noqdeen 26,300. Waxaan maleynayaa exampleka lagu analyse garaynayo dakhliga si fiican ayaynu isla fahnay. Markasta waxaad eegaysaa maxaa kusoo galay, lacag baa kusoo gashay. Waayo waxaanu garanaa marka cashkeena inuu kordhayo. Hay lacagtan xaggee kaa soo gashay baa isweydiinaysaa. Revenue wey, dakhli baa kusoo galay, waxbaad iibisay, qof baad u shaqaysay, hawl baad qabatay, lacag kusoo gashay weeye. Waxaad diiwaan gashanaysaa 850. Waaye accounting equationkanina waa uu balance garisay. Markasta descriptionkan yar ee hoos idiga muuqda ee "the account equation is balanced" waxaad ka fahmi kartaa si ay wax u dhaceen ama waxyaalaha akoonada saameynta lagu yeeshay. Markastana waxaan jeclahay inaad isha ku haystaan waxa aad ka fahmi weydaan, halka hoose ayaa iyadoo soo gaabsan lagu qoray. Haddii aynu gudubno transactionka ku xiga oo transaction F ah, waxa weeye paid rent for month. Markan waxaa la bixiyey kiro, kiradaas bil kiradeed baa la bixiyey. Kiradaas maxay tahay? Sahal Software paid $100 for internet rent on cash. Haddaba companiga Sahal Software markan wuxuu bixiyey lacag $100 ah oo uu ku bixiyey kiradii Internetka. Internet baa company ku xidhnaa oo isticmaalayay, kadibna lacagtii kirada ayuu bixiyey, si cashna ku bixiyey. Haye, kiradaas maxay tahay? Ma dakhliba ma kharash ba? Waxaan ognahay haddii kira la bixiyo inay tahay, saynu horey u saagnay, qaybta kharashaadka ay geliso. See loo diiwaangelinaya ama see accounting equationka ay saameyn ugu yeelanaysaana hadda ayaynu isla eegaynaa. Halkan xisaabaadka naga muuqda waa accounting equationkeena xaaladii ugu dambeysay ee ku sugnaa. Imikana waxaynu ku daraynaa transactionkii ugu dambeeyey ee dhacay oo ahaa in la bixiyey lacag, lacagtaas oo ah kharashaad kiradii internetka. Waxaynu ognahay lacagtan aynu bixinay sideedaba waxay ka go-aysaa cashkeennii. Cashkeennii iminka calaamadda minusa idiga muuqato waxay sheegaysaa cashka uu yaraaday, decrease baa ku dhacay, hoos u dhac baa ku yimid. Sidoo kale waxaa siyaaday kharashaadkii. Halkan waxay u baahan tahay si.